Badan.
Marka qaar aan social mediaha gelin oo kale inay helaan. Caawa kanaan sito madga aamini waa 7 bilood ka hor, meelna maan dhigin. I'm sure by now suuqa uu ka baxay. Anna caawaan soo xidhay, caawaa la raadin, mana jiro.
Waa la daali, haa, u dhamaaday. Taas caqabad ma noqonayso?
Ma noqonayso, because waa in the secret yeesho dukaankii sometimes.
Oo la helin.
Ha, oo dee habla kugu soo tali galaan inaanad wax walba social mediaha aanu kaa olin. Ee wax gooniya inantii doonaysa, sodohdii caroos leh een rabin lala xidho, qofkii aan doonaynu intaasoo kunoo qof diraciis kaga ekaadaan, dee inuu kaa helo wax unique oo gooniya.
Aad.
Waxaan xasuustaa oday iminka suuqa uu ka guureeyey, dhar Jarmali laga keenayo berigaa xoog u qaaliya, dee wax baa socda ayaan xoog uga iibsan jiray. Aroor baan arooraan u tegay, ciid, dhar ciideed baan diyaarsanayay. Waxaan ku yidhi, "Sheekhow, magaaladii waxaa laleeyahay Haboon dhar qaaliyun bay iibisaa. Marka maanta waxaan rabaa dhar jaban, wixii qaaligii maba rabo." Wuxuu yidhi, oo kolkaad dhar jabankeed waa intaa suuqa lagaaga horeeya, lagaaga aqli badan yahay. Wuxuu yidhi, "Kolkaad suuqa dhar jaban la ad haysid, waay adiga halkaa inta lagaaga imaado lagugu iman doonaa ilaa halkaa qofka kuugu soo soconaya, ilaa kii jabnaa halkan u yaalaay, suuqan oo dhan makuu soo dhaafay, adi muu ku imanaya? Waxaa lagugu imanaya, it's because you have something special." Specialkuna diraca jaban gebigiisa adduunka oo dhanka igu qaalisan waa shan diric, xitaa diric lixaad ma jiro. Shan diric, shan qaaradood aynuu dir, waaba lix qaaradoode. Bal adu qiyaas intee hablood baa ka gelaysa. Waan ku qasbanahay, consciously ayay ii tahay inaan diricii anigu keligay ma xidhanayo, walaashay hooyaday dhashaa xidhanaysa, faamiligeygii baa xidhanaya, habladan asxaabta ahaa xidhanaya. Mirtool waxay ka qaadayaan miyaan ogahay? Iyagu waxay ku sameeyaan ma ogi, laakiin aniga consciously way ii qoran tahay, waanu kala saxeexanay inay yaan bay idhaahaan. Duruucda inagu diric baynu nidhaahnaa, maradana kala qualitiseen mar badan. Anna waxba kuley dumarka beec mushtarku way guur badan yihiin. Way aad bay u guur badan yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, nabad daawadayaal. Caawa waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkan ama waraysigan oo aan la yeelan doono Deeqa Cumar Xasan oo loo garan ogyahay Haboon Deeqa. Haboon Deeqaan soo dhaweynayaa, Careedeg Median kugu soo dhaweynayaa. Haboon waa tuma talo?
Haboon Deeqa waa gabadh midaliija, ku dhalatay Jabuuti, kusoo barbaartay, wax ka soo dhigatay, ilaaha iyo high school kusoo gaadhay. Waxaan kindergartenkii ilaa iyo mid, inigu mid baa taqaaniine, midkii waxaan kasoo dhiganayay school la idhaaho Nativité ama Catholic school ah. Waxaan kaga baxay kolkii dambena seesta ayaan tegay grade cinquième meel la yidhaaho, waa grade 10 kolkaan taagan tahay. 10 ilaa intii ka dambeysana iskuullada dowladda ayaan ka soo dhigtay. Waxaan shaqo tegay anoo aada u yar. Shaqo tag may ahayn, waxay ahayd Jabuuti waxaa jiraysay berigii aanu koraynay wax la idhaaho temporary ama la iskugu faano gambeertu iyo dee ciyaalkuba inay shaqooyin dowladeed galaan 2da bilood ama 3da bilood ee fasaxa la yahay. Marka sanad bay iga horreeyeen hablo badan oonu saaxiib ahayn. Markaasaa laygu faanay. Aabbahay baan jilbaha qabsaday, waan ka daba qayliyay, ilaa u naxariisto. Aabbahay airportka Jabuuti buu ka shaqayn jiray, civil aviationkii buu tegay, uu shaqaynayay. Wuxuu war mid aan dhalay ayaan rabaa inaan xafiisyadan usoo diro. Sidii baan kusoo galay kolkaa workforcekii anigoona ii dhammaan high school. Markaasaan isla markiiba kolkaan halkii yimiday, anoon less than a month joogin, ayaa incident yaroo dhacay. Berigaa Ruush bay ahaayeen diyaaradaha ka shaqaynayay waddanka. Jabuutina waa ku yaray af Ingiriisku, dadkeennana way ku waxa ku adkaa Ruushkana dee afka laba may aqoon, koogun bay yaqaaneen.
Faransiis bay Jabuuti taqaanaa.
Jabuutina waa reer Frencha.
Aad iyo
Marka anigoo meel maraayo oo ruqsad sida diyaaradeed la ii dhiibay inaan take off ah ayaan arkay, ilaa u naxariista, oday abayna saaxiiba entry alfa la odhan jiray, ilaa u naxariistay, iyo nin Ruusho isku dhegan. Labadii baan kolkaa yidhi, "Maxay ni haystaa?" Markaasuu yidhi, "Diyaaraddii buu diiday inuu ruqsadii siiyaan ku baxdo." Odaygina wuxuu yidhi, "Diyaaraddu technically Ma haysato ruqsaday ku baxdo, oo warqadii technicalka inay caafimaad qabto ayaa ka maqan. Markaa dadkii ma fasixi karo oo dad bay qaadaysaa, khatar bay gelaysaa. Waxaan mad haysaa koobigii diyaaraddaasi, ilan documentkiisa la fahmi weynayay. Haa buu yidhi, oo diyaarad kaluu hayay buu koobi tusay. Markaasuu ninkii yidhi, "Tan waan haystaa." Wuu baxay, wuu soo qaaday, tii buu keenay. Odaygii kolkaa diyaaraddan ka noqon doono, Puntavia la odhan jiray, air hostess, ayaa sheekadii maqlay. Isagoo socduu yimid, wuxuu yidhi, "Adeer, weekendkii Thursdaygii maad ii noqon kartaa inaad raacdid crewga?"
Fasaxaaga.
Thursdaygii oo keliya ayay Dubai tegi jirtay. Marka every Thursday ayaan rabaa inaad ii raacdid crewga Dubai. I was very young.
Maasha Allah.
16 and half baan ahaa baan jeclahay, aduu 17 maan gaadhin. Markaasaan aabahay ka dul ooyey, "Aabooy, passport ii sameeyey, diyaaradda raaco imaado inta legba diyaaradda raacay." Adigu after a long time aabahay passportkii buu ii soo saaray. Shirkaddii baanu shaqo tegey. Markii dambena waxaan 2dii bilood baa dhammaaday. Dee mayno yaroo diyaarada aragtay oo magaalooyin aragtay Yaa ku noqonaysa oo shaqo iskool ku noqonaysa.
Ayaa joogi.
Sidii baan kaga baxay. Almost, I think, 2 years, 3 years baan ka ahaa air hostess.
Diyaaradii.
Diyaaraddaasi. Waan ka tegey, waan guursaday, waan dhoofay. Maraykan iyo Africa, East iyo Westba waan soo arkay. North America, hadday Canada iyo hadday Maraykan arag hadday baan soo arkay. After 7 years aan adduunka soo wareegayay ayaan ku soo laabtay Jabuuti anigoo laba ciyaala wata. Horta waa nii sheeka dhaafay. Markaa aan diyaaradaha raaci jiray baan hooyaday u bilaabay. Bacdamaa waxaan tegi jirnay Qaahira, Yamanta, Dubai, maalinba meel baan, Lebnaan oo kolkaa burbursanayd, kolba maalinba meel baan nala geyn jiray. Markaa waxaan soo iibin jiray kolba wixii cajabiya, kabaha, boorsada, waxaa hooyaan u keeni jiray, hooyana gurigay kusii iibin jirtay. Businesskii iska socda ayaan anigu guursadoon dhoofoon dee dadtayda raacay. Markaa soo noqday, waxaan soo noqday hooyo weli halkii uun dee gurigii intay 4tii bilood mar yar dhoofto, aadna dookheyga loo jecel yahay oo markiiba laga dhamaysto dee iska joogta. Masaan ku, "Hooyo, maynu dukaan furanno?" Horta intaan in dukaan furan 2 bilood oo keliyaan Jabuuti joogay. Maalintaa shaqo helay Camp Lemonnier oo kolkaas soo degay, muxuu joogay 6 bilood, 7 bilood yaan aroorka lahay. Waan u shaqaan rabaa baan idhi. Markiiba waa la isiiyey shaqadiina.
Maasha Allah, nasiibkaaga fiicnaa.
8 bilood baan ka shaqeeyey. Anoo sideedaa bilood jooga baa interview maray safaaradda Maraykankan, haddana ka helay position. Marka waxaan isa siiyey 5 years inaan joogo, 5 years.
Jabuuti dhexdeeda?
Maya, safaaraddaba. Si aad moogtay kolkaa dee aad reer ka soo baxdid, aad laba ciyaaloo yaryar aad haysatid, you need a time for stability. Marka inaan horta stable noqdo, inaan intaanan gelin project kale, inaan dee naftayda iyo wixii aan ku dhaqaaqi lahaa iyo hawlo. 7, 5 years, 5 yearskii maan fadhiyin, way noqon weyday. Business baan rabay inaan galo. Qaranoo berigaa soo baxday baan isiri ku beeyar. Lacag yaraa shaqaystay, wixii yaraa hagbadiyaan haystay. Ilaahay u naxariistay aabbahay baa noolaa. Aabbahay muu fahmi waayey, dad aanad garanun baa lacag la isku darsadaa, wax la sameeyo.
Wax buu malaa.
ii noqon weyday. Isagii adeerkayo noolon salaamaya, Cabdilaahi Mahdi la idhaaho, way ii diideen. Sidii baan kaga baxay. Waxaan qof dumar oo Dubay degan baanu isku biirsanay. Dukaan baan furay Dubaya. Dukaankii Dubay ahana waxaan isiri dee deynkii aad ku furtay iyo lacagtii iyo wixii inagu dee bal shaqeeya. Horta Jabuuti baan furay dukaan. Dukaankii Jabuuti hooyadii habartay baan la tashaday. Waxaan idhi, aynu dukaan furanno instead of 4 months, waxaa waa la jecel yahay, hooyo, aynu dukaan furanno. Dukaankii baanu sidii ku furannay. Dukaankii booming buu noqday.
Maasha
Dadkii way jeclaadeen, client fara badan baan yeelanay. Nooc walba waan keenaynay, hadduu cadarka ugu qaalisan yahay iyo hadday kabta ugu qaalisan tahay. Dee client aad u fara badan baanu build garaynay.
Waa Bartu kasoo bilaabmay.
Marka waa bartuu kasoo bilaabnay.
Ganacsigii habboon.
Waana guri baanu ka bilownay. Isla socda maaha, habeen keliya kumuu soo boodi sheekadu.
Iyo aad.
Then waxaan damcay, bacdamaa ay hooyihii guriga ku leeyihiin, inankaygan na waan diray ahayd oo Ingiriiska, because waqtigaan Jabuuti kusoo noqday English baa lagu hadlayay, Jabuutina French bay, school Ingiriisaan waayey. Ilaa u naxariistay walaashay sanadkii hore naga dhimatay ayaa walaal inankii ii qaatay. Inankiina Ingiriiskaa la ii geeyey. Adigu intii aan isa soo kicinayay, businesskii aanu qofkaa dumar ahayd wada galnay waa shaqayn waayey.
Businessku inuu shaqayn waaye maaha, ku shirkadii baa shaqayn weyday, because gabadhii wixii way isa siisay. Waxaagii baan celinayaa bay tiri after 5 years. Investment qof sameeyey oo 5 years sugaya oo lagu leeyahay basicgii baan ku siinaya, weliba haddaad abaal ku qabtidna way adag tahay.
Waa arrin aad iyo aad.
Adiguna dee hami leedahood wax ka doonaysay. Marka waxaan decide gareeyey de wixii dhacayba u dhacaye, let the be gone, be gone-kii. Marka waxaan Samaystay, waxaan damcay inaan already 5 sanaan isa siiyey inaan safaaradda joogo, sideed bay igu noqotay.
Waa samirta.
Marka nin Hibo Muse la idhaa ilaa kindergarten kana aanu isku class ahaan jirnay, markii dambena noloshu dib noo kulmisay, inan Hodal la idhaahiyo ayaan aroori taasoo toosa baan ku raxmay nii sheegaa, anu meeshan waxaan ku talagalay 5 sano keliya inaan joogo intaan caga dhiganayo. Sideed bay socotaa, one more year ma sii joogi karo.
Bartanba.
Ha, xafiis lay amraayo lahayn, anigu ikhtiyaarkaygii waan dhaqaajinayaa. Letterkii intaanan dhiibin baan tegay Dubai, waxaan soo raadsaday dukaan, meel baan soo helay barakaysan. Dadku se maalinta ay u arkayeen inaan qaldanayd oo luuq bay ku taallaa, waa alla ka jeed. It's okay, wuxuu Ilaahay barakaynayaa barakaysmay.
Ayaa Barakaysan, waa run.
Kumaan khasaarin. Dukaankii baa soo kiraystay, sidii baan kolkaa ku bilaabay businesska Dubai. Marka lagaaga soo horeeyo dadkii shalay aan wholesale-ka ka qaadanayay suuqii joogeen, waad qiyaasi kartiin caqabado aad iyo aad u fara badan.
Waa caqabadihii,
Lacagan ku qabsado, shaqaalo badan ma haysan. Waa inaan anigu furo oo xidho dukaankay ahayd, inaan anigu fiiqdoon masaxday ahayd, inaan anigu designka soo doortay ahayd, inaan anigu haddana jarjaroon iibsaday ahayd. Inan keliya ilaa maanta ila joogo, Axmed la idhaaho, iyo inanaan walaali ilaah ahayn oo isla reer Jabuuti ahayn oo Fuusiya la odhanayaan halkan ka salaamayo.
Maasha Allah.
Labadaa qof baa i berber joogsaday. Inan berigaa waqti gaaban joogto, Amina Yaquub la idhaaho, lacag baaba iyadu i amahaysay. Lacag qofku amaahiya kolkaad cusub tahay waa qof wax ku siiyey.
Si aad kor isugu soo qaado kaaga duwantay, Waa run aad.
Waana in loo abaal gudaa. Waananu hayaa abaalkii, waan wada joognay. Iminka intaan Jabuuti ka imanin Dubay iman, iminkadan Jabuuti baan wada joognay.
Maasha Allah.
Marka waxay ku Haa.
Dadkii way kaaga duwantay. Aad
Waxay ku tiri heedhe, waan baxayaa. Marka iyadu waxay French bay ku Faransiiska, nin Faransiisa qabay, French bay ku noqonayay. Contractgii baa ka dhammaaday, wuxuu dhisayay metroga. Odaygii waa kan metroga dhisayay, in yar baan haystaa, intaa 6daa bilood ee ka hadhay intaa joogo inta kusii isticmaal, 6da bilood kabacdina ii soo celi. Alxamdulilah, Ilahay lacagtiina sidii aynu ku heshinaan ugu ceshay.
Maasha Allah.
Haddaba saasaan kasoo bilaabay.
Bartaas ka yimi.
Halkaas wixii ka dambeysay adankaas ugu inaad wareysatid.
Habboon mawjad bay ina dhex geysay businesska, caqabadihiisii, siduu ku bilaabmay, in maalinkaa garab aad u baahantahay aad ganacsiga bilaabayso ay wax badan kaaga duwan tahay. Oo inta kunka doolari uu kaaga qiimo badan yahay 100,000 oo dollar.
Of course.
Maalinkaas.
Qof yidhi maalintaasi dukaanka Maya, anaa kuusii yar dhex fadhiisan intaan wax dooranayo ayaa abaal kugu qabta.
Hore u socod. ayaa abaal weyn ku hay, waa run. Marka waa caqabadaha ay kamid tahay, laakiin maanta laga soo gudbay, maasha Allah. Habboon, ganacsiga 20-ka sano jiray ee maanta kala duduwan ee aan dharkii dumarka oo qura ku koobnayn, dee dadku waxay maqli jireen Habboon Deeqa, oo waxay noqotay sometime in qaali uu noqdo dharka Habboon Deeqa. Horta taa maxaa u sababa?
Waa very simple. Qaaligu wuu jiray mar walba. Anigu maan keenin dharka qaaligu, mar walba wuu jiray, laakiin dadkeenna Soomaalida ee businesska ku jira kumay badnayn, kumanay dhiirigeli karin inay soo iibsadaan. Laakiin inuu qof reer Jabuuti aan ahay, kolkaad reer Jabuuti tahay, hablaha reer Jabuutigu diraca waxay u isticmaalaan. Horta workforcekaanu ku badannahay ama shaqaday ku badan yihiin habluhu. Hadday shaqada ku badan yihiin, waxaa baxaya gurigii, waxaa dhacda hooyo iyo afar hablood inay aroortii wada shaqo tagaan. Hadday wada shaqo tagaan, dee diracii ay ku shaqo tegayeen iyo kay habeenkii ku tegayeen meel dee waa inuu u kala socnaado.
Waana khasab inaad dirac ku shaqo
Qualitygana waa la kala yaqaan. Maya, surwaalkaan xidhanaa, toobkaa la xidhaa, laakiin waanu u badannahay. Dhulku lul weeyaan, dirac waa burid garay inaad aragtay mooyaane. Xitaa haddaad radid uu engegaa deg deg, kuguma dhego oo dee raggii dhexdoodu way ku shaqaysan karaan, way ku socon karaan kolkay sharmadu socon karto.
Waa marfaalada.
Laakiin qualityga reer Jabuuti weligood way yaqaaneen. So si aan ana ugu biiro meeshii dadku, haddaan wax cheap ah keenayo, ma kula tahay inaan magac samaysan lahaa?
Brandka.
Brandku maaha uun inaad wax cheap ah keentid iyo inaad follower noqotid.
Aad iyo aad.
Brandka waxa cheapka ama qaaliga waxa ka muhiimsan designka. 90% waxa dukaankayga soo galaa 3dii sane u horreysay een bilowga ahaa mooyaane, wixii ka dambeysay anigaa leh.
Good, maasha Allah.
From scratch. Ka Hindiya laga keenaya anaa u dhiibtaa, ka Talyaaniga anaa u dhiibtaa, ka Swiiska anaa u dhiibtaa.
Haddii aan kala habboone, Dhib intee laag baa laga maraa in design aad samayso oo maskaxdaadii aad isticmaasho oo diraca soo bixi doona aad designkiisa adigu samayso?
Mid walba anaa u dhiibtaa. Waxa laga marayaa wax badan. Ta u horeysa, u fudud waxa weyn horta wixii idea unbaa dee aad arkaysaa, waxbaad arkaysaa, wixii baad jeclaanaysaa, wallaahi wax saasa saasi ama kalaradaasi beryahan suuqa, because de suuqii baan nin yaabin, I'm breathing, waan ku neefsanaya, suuqii baan ku dhex jira. Marka waan ogahay maanta huruuddaa ku badan suuqa, beritoole orangekaa ku badnaanaya. So waa inaad marketka aad ka qaadatid break, tiraad okay, huruudii orange baa batay, maxaa ka maqan?
Ka fikirtaa.
Dukaan walba waxaa la wada keenaya wax isku egoo fleur leh, fleurkii ka bood, liid u bood, kubad u bood, naqshad kale u bood. Marka anigu kolkaan ku leeyahay designka anigaa leh, kama dhigna inaan intaan qalin iyo buug qaataan wax sawiro, because artist ma ihi. Laakiin ideadan siiya kuwa artisyada ah. Way ii soo sawiraan.
Kuwaa sii shaqeynaya.
Markay soo sawiraan ayaan haddana colorkii fleurkaa yare, liinkaa dheere, kaa sidaa ka dhig, colorkaa igu soo eg, bar colorada. Markaasay multi color ku keenayaan. Dee wixii kolkaa kaa cajibiyaad ka dhex saaranaysaa.
Markaad colorada saas waqtiga geliso, aad artist u raadisay, aad qortay ee laguu soo sameeyo, ee copy laga soo sameeyo, maxaad dareentaa?
Waxba.
Waay.
Waxaan anu dareemin baan kuu sheegaa. Horta Soomaali duruuc Soomaali keligeed ma xidhato. Waxaynu ku xidhanaa waa Soomaali intay doonayaanba ha degaan, waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Kenya, inta Soomaali degan waa Somaliland, waa Soomaaliya, way badan yihiin. Soomaaliya un horta looma xidho. Reer Canfar la yidhaaho kilinkole iyaguna Etoobiya oo dega Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea way inala xidhaan.
Jabuuti.
Oromo way inala xidhataa, waa inta geeska un.
Geeska Afrika.
Then waxaa jira Chad, Mauritania, Suudaanta, keligan kuma nihin. Diraca marka Dubay oo kale kolkaad fadhidid, dadkaasoo dhan waad la kulmaysaa. Dookheena Soomaalidu dookhooga maaha.
Okay, isku dooq ma
Isku dooq ma nihin. Innagu waxaynu jecelnahay brightka, waxa muuqda, waxa iyaguna waxay jecel yihiin Waxa dansan, waxaan dadku burgundigu u badan yihiin, iyaguna aga madmadoowa, wax qoloba sibay u labisataa.
Muuqda ee kala- laba kalaro. Design, ha.
Marka kolkaad wax samaynaysid waxaad odhanaysaa dookhana keen, dookhaana keen, kaana keen, Ilaahayna bari inuu ku dhaafo.
Oo isku dhex socdo. Soomaalidina waad bartay markaa dharkii waxaad leedahay iyagiina dee wadama dadka kala xidhanayana coloradii.
Coloradii waxaa may wax walba waan keenaa.
Ah, sax, waa la qaataa.
Aniga way cajabiyaan. Anigu horta dirceenu qof dumaraan ahay. Waxaan raggii kaga duwanahay anu Qof dumaraan ahay, dircinaana xidhanaya.
Qof dumar.
Marka dhaqshadan dooranayo waxaan Israa talo dircaasaad xidhatay sideed ku noqonaysaa, and that helps, way caawinaysaa.
Waa run. Kadib marka habboon xidhan la arkan dad badan way soo jeclaanayaan.
Not even hablaha badan ay soo jeclaadaan, it's because they don't have, ma ogaan karaan dukaankan waxa dhex yaala.
Waa run. Kaasi laakiin arkay.
Waxyaalaha igu kalifay inaan diraca aan xidho isagoo cusub, berigii hore maan xidhan jirin. Waxaan is odhan jiray habluhu adaa keenaya horta ha xidhanin.
Ha ka hor Xidhanin.
Iyagu ha kaa hor xidhaan. Diricii oo 3 bilood 4 bilood ka bacdiya baan habeen ama meel ku tagaa ama dukaanka laygu dhex sawiraa. Markaasaa la bilaabaa ina diricii lasoo raadiyo intii aan arkin maalinta. Markaasaa layga dhigay dacaayadiisi suuqii layga saaray, layidhi iyadoo duruucday xidhato ma keentay, iyadu waxay kasoo iibsataa meelaha qaaliga ah.
Waa kaas dee caqabadihii bay ka
Kolkaana annagana kuwa jaban bay naga iibisaa. Dee markaa waxay igu qasabtay inaan si aan u proof garay inuu diracani diracaygii yahay inaan xidho oon anigu waxayga aniguba xayeysiisto.
Oo markaad caawa xidhato kadib Waa ka dhacdaa, waaba dee may waaba lagu soo jeclaanaya.
Adduunkana waad ogtoo way ka dhacdaa. Markaa saasaad igu kaliftay, laakiin awalkii hore waxaan is odhan jiray dee dadkii kaa hor iibsadaa xidhaan. Imikadana waxaa jira duruuc aanan sawirin oonan xidhan oonan xayeysiin oo la hablo beec mushtara iyo dukaankayga Jabuuti iyo kan Hargeysaba aan u qaybsho.
Oo la
Si hablo badan baa neceb kuwa galay social media.
Ha, waa run. Badan.
Marka qaar aan social mediaha gelin oo kale inay helaan.
Unique bay raadinayaan.
Caawa kanaan sito madga aamini waa 7 bilood ka hor.
Meelna maan dhigin. I'm sure by now suuqa uu ka baxay. Anna caawaan soo xidhay, caawaa la raadin, mana jiro.
Waa la daali, haa, u dhamaaday. Taas caqabad ma noqonayso?
Ma noqonayso, because waa in the secret yeesho dukaankii sometimes.
Waa la helin.
Ha, oo dee habla kugu soo tali galaan inaanad wax walba social mediaha aanu kaa olin. Ee wax gooniya inantii doonaysa, sodohdii caroos leh een rabin lala xidho, qofkii aan doonaynu intaasoo kunoo qof diraciis kaga ekaadaan.
Waa run.
Dee inuu kaa helo wax unique oo gooniya.
Aad iyo aad. Haddaynu ku noqono tii qaaliga, dukaanka Habboon ma duruucda qaaliga unba iibiya mise duruuc dhexana way jiraan? Waa dadku waxay aaminsan yihiin, nimanka qaar ba marka kaftan waxay kuleeyahay inaad haddee macal Habboon Deeqadaada macnaha isu kaa raacinaya, waxay u haystaan inaan dee level sare uu dukaankii u tegayo.
Maya, anigu mid baan iibiyaa. Suuqa waxaa jira diracay 100 dirham la yidhaaho. Kaa 100-kaa waan iibshaa, laakiin kuwa kasii liitaa jira oo ah 80 iyo 60 iyo 70 iyo. Horta dadkeenu waxbaan fahansiinaya. Waxaan ink baa la geliya ama onkar. Wax la samaynayo waa maro saafiya oo la naqshadaynayo. Marka la naqshadaynayo maradan saafiga, dadkeenu baraarug fara badan kama qabaan. Marada jaban lagama fikirayo inkiga lagu sameeyey kin kansarka wax ku jiri karaya, jirkeena kansarka u keenaya ma yahay mise ma aha, ma laga fikiro. Anigu iminka contractan Talyaaniga la leeyahay iyo laba shirkadood oo Kenyan Hindiya aanu kala shaqaystaa. Labadaa shirkadood, labada shirkadoodba, labada shirkadood ee qolana Zara u sameeya, qolna H&M-ta u sameeya ayaa duruucda ii sameeya. Contract baana kala dhex yaala. Contractkaasi waxa weeye inaan la igaga samayn inkiga kansarka ay ka qaadi karaan, inay UV protection ay leeyihiin duruucdani kolkay cusub yihiin, inay kolkay sameeyaan ay inkiga mariyaan ay gebi la maydho oo pre-washed ay ahaadaan. Marka wixii uskaga wixii waa already waa layga sii maydhay, waa dib baa loo qalajiyey.
Colorskii lagu sameeyey suntii.
Marka haddii diraca mar la maydho, cotton weeyaan diric wuxuu ka samaysan yahay, uu gaabanayaa, gaabashadii halkaas ugu joogsatay. Aninkaad iga iibsatid 10 sano hayso, 10 jeer maydh, ma gaabanayo because pre-wash buu ahaa.
Marka
Kolkiisa horaa la iisoo maydhay.
Good.
Dawooyinkan lagu buufinayo si ayna xawayaanku, ilan waxaasoo dharo stock aad ku guraysid una xawayaan cunayn, maan la fikirayn waxa jira.
Maskax ahaan, haa, waa run, aad iyo aad.
It's because waxay leeyihiin wax lagu buufiyo. Marka buufimaantaasi iyo waxaasoo dhan ayaa sii kala qiimo leh.
Ayaa sii kala qiimo, sii kala leh. Okay, waa run.
Marka
Diraca dee wax yar lasoo siistay waad garan kartaaba.
waan keeni karaa diric $7 la helaa oo Hindiya lagu sameeyo. $5 diric taagan baan kuu keeni karaa. Halkana 20, 30 baan kaa siisan karaa. Anigu iga macaash badan yihin.
Qofkii, waa run.
Diracan soo siisanaya 150-ka euro, kaa shanta ay musaxbadood baan ka keeni karaa, konton dheer baanan ka keeni.
50 ama 100 xabad keeni kartaa.
Triplena waan ka helaya faa'iide ah, laakiin shay kolkuu qaali yahay qiimo badanna ma dul saaran kartid. Already isagii baa qaaliya.
Marka caafimaad ahaana dhankaa waad uga talisay baad leedahay, maasha Allah.
Waan ku qasbanahay, consciously ayay ii tahay inaan diricii anigu keligay ma xidhanayo, walaashay hooyaday dhashaa xidhanaysa, familigeygii baa xidhanaya, habladan asxaabta ahaa xidhanaya.
Aad iyo aad.
Mirtool waxay ka qaadayaan miyaan ogahay?
May.
Iyagu waxay ku sameeyaan ma ogi, laakiin aniga consciously way ii qoran tahay, waanu kala saxeexanay inay yaan bay idhaahaan. Duruucda inagu diric baynu nidhaahnaa, maradana kala qualitise.
Okay, sii kala duwan.
Marka waa isgelid saa inay kolkay weave garaynayaan, marada la weave garaynayo inta jeeray isdhaafayso ayaa keenaysa qualitygeyga. Marka sida diamondka soo markay baalyare ku eegaan ay ku yidhaahaan eeg.
Ha, inuu sax yihiin kale.
Inay haa sax yahay, taasi maradu way leedahay. Eeg baa lagu odhanaya inta jeeray isdhaaftay.
Waaba shaqo dheer.
Waa shaqo dhan.
Aad iyo Diraca
Dadkeenu diraca waxay moodaan ina mar haddii lasoo samaystay la iibsaday, laakiin sidaa ma aha. Wuu ka hawl badan yahay.
Shaqada dheer baa laga maraa.
Shaqadu way badan tahay. Waxaan xasuustaa oday iminka suuqa uu ka guureeyey, dhar Jarmali laga keenayo berigaa xoog u qaaliya, dee wax baa socda ayaan xoog uga iibsan jiray. Aroor baan arooraan u tegey, ciid dhar ciideed baan diyaarsanayay. Waxaan ku yidhi, "Sheekhow, magaaladii waxaa laleeyahay Haboon dhar qaaliyuun bay iibisaa, marka maanta waxaan rabaa dhar jaban." Wixii qaaligii maba rabo. Wuxuu yidhi, oo kolkaad dhar jabankeed waa intaa suuqa lagaaga horeeya, lagaaga aqli badan yahay. Wuxuu yidhi, kolkaad suuqa dhar jaban la adhaysid, waay adiga halkaa inta lagaaga imaado lagugu iman doonaa ilaa halkaa qofka kuugu soo soconaya, ilaa kii jabnaa halkan u yaalaay.
Soo dhaafaya.
Suuqan oo dhan mukuu soo dhaafay, adi muu ku imanaya?
May.
Waxaa lagugu imanaya, it's because you have something special. Specialkuna diraca jaban gebigiisa adduunka oo dhanka igu qaalisan waa shan diric.
Xitaa diric lixaad ma jiro. Shan diric, shan qaaradood aynu u dir, waaba lix qaaradoode. Bal adu qiyaas, intee hablood baa ka gelaysa?
Gebigiisaba waa shan diric.
Waa shan diric.
Deba boqolkiiba waa midh.
Kumayaalkiiba waa mid.
Kumanaalkiiba waa midh baa la
So markay berito hole hablaha kale ee layga daba samaysto ee laga sii sameeyo, aniga ma dhibayso.
Waay, mar hadduu gaadhay.
Anigu waxaygi waan samaystay, waan dhamaystay, waan iibsaday. Hablaha ku murmo idhaaha isku meel baan kasoo qaadanayay, kibir bay iyadu qaali u siisaa. It comes with the territory. Waa tartankay ka mid tahay, xumaanu ma arko, laakiin waxaa ku filan waa in maalin kasta kaaga horeynaya diracaas. Waa id adigu maalinuun iigu keeni lahday diracan ku daba socdoon kaa follow gareeyey eed kayga ku daba dhigay.
Ee usoo koobiyey.
Eed usoo koobiyeynaysiin.
Waa run, taasina halkeeda ku waa tartankii suuqa iyo caqabadihii taagnaa.
Mid koobigay noqotay. Ilaahay in badan baan baryey in la ibarto. Marka imikoo la ibartay inaan dadka ku qaqabsado, waa lay koobiyey, waa lay koobiyey, Ilaahay baan ku caasiyaya.
Aad iyo
Marka waxba adduunku wuu badan yahay, wuu nagu filan yahay. Anna waan samaynaya, iyaguna ha sii jiidaan, it's okay. Raallaan ka ahay maaha, 50% raalli baan ka ahay.
Brand in la ilaaliyo oo maanta brandkaaga Habboon uu bartiisaa taagnaado 20 sano ka hor iyo maanta halkuu taagan yahay uu taagnaado oo bartiisi lagu ilaaliyo oona suuqa ka bixin oo aan caqabado badan oo u damaa aanay imanin, maxaa u sababa si dhalinyarada maanta businessyada sameeya ee intay iminka furaan sanad ka hor aad garanaysay, 2 sano kadib haddaad raadsana aanad helaynin, laguna beri hore suuqa ka baxeen?
Horta suuqa ka bixista waxaa keenaysa laba shay. Kolka horena zero laga bilaabin on slowly la build garay. Ama bank ha laga soo qaatay ama waalid ha laga soo qaatay, meel baa la iska sharxanaya. Tii hore dad haysan oo cid wax kaa iibsanayso ku daba socota oo waxay aad sidatid ama adigaba ku garanaya qualitygaagii, dooqaagii, waqti laysma siin dadkii ay isbartaan. Anu waxaan ku idhi, anigoo yar baanu bilownay. Hooyaday waan ugu soo noqdaan kurtiyo guriga ku iibisa. 2004 ayaan bilownay inaanu Jabuuti dukaankii ka furno. Waxaanu ku xigsiinay inaanu Dubay qof sharaako ku noqono onu furano. Way shaqayn weyday tii shuraaki. Inaan baxon anu kolkaas soo shaqaystay noqoto dibadda, tiibaa ay soo saartay.
Aad iyo
Buildingay noqotay. You have to keep up. Waa inaan from the beginning anigu shaqadayda waxaan ka shaqaahay, shaqaalahayguna ku markhaati furayaan. Adiguna waad igu timid oo waad i aragtay. Anigu ma ihi boos meel fadhida oo amar bixisa ma ihi. Diraca wanaa doorta, designka anaa la samaysta, ragga way i wada yaqaanaan. WhatsApp ku sameeya, kan ku sameeya. Kolkuu yimaado anigiyo xamaaligaa kartoonada furfurna inay qualitygii maradii aan ku heshiinay tahiya in kale, naqshadii aan doortay inay iga soo sameeyeen sidii iyo in kale. Intaa kolkaad ka tegtid, waxaan ku joogaa habeen iyo aroor. Dukaankayga waad iga helaysaa. Haddaanan dukaanka shaqo ugu maqnayn, dadku waa kulayl Dubay, dadku inta badan waa tourist, waa dad yimaada waqti kooban. Waxay socdaan waqtiyada 6 ilaa 12 midnight. Adiga laftigaaga igu markhaati furay Inaan anigoo shaqaysanayo, maqaskayga haystoo goynayo, dadkii raaligalinaya adigu soo gashay.
Anaa kuugu yimi mahaahay. Aad iyo aad. Oo shaqadii gacanta ku haya kusoo galo duruucdiisa habeenkaa weliba soo bandhigay.
oo shaqada gacanta ku hay. Laakiin haddaan idhaha Boos baan ahay, waa lay bartoo magac baan samaystay, wixii la doonaya dukaankan qofkaas oo iska keen ka iibsado oo magacayga ay shaqaynayaan idhaaho no. Midda kale, jaahilad ma ihi. Waxaan ogaynaa caawa qof dirciga qurux badan soo saarayo. Hadduu soo saaro, well and good, Ilaahay barakada ha u saaro.
Maasha Allah.
Laakiin waa inaanan berri ana soo saaraa diricii diraca aan kula tartamayay. Meesha waa tartan.
Nolosha dhan tartankuna
Tartankuna inay positive ahaato. Tartanka negativeka yihi ma wanaagsana.
Fiicna, waa run.
Inaan qofkaa hoos u caayo, inaan bahdilo, inaan idhaaho waxba maaha wixiigan, intaasiba aniguna meel ku gaadhi maayo. Laakiin positive alla, wallahi maasha Allah, diric qurux badan buu maanta qofkaasi soo saaray.
Ana waa inaan beri raadiyaa isaga.
Waa inaan raadiyaa si aan qofkaasi suuqii ula tartami lahaa si nabadoo caafimaad qabta.
Maasha Allah.
Anoon isaga dooran, laakiin naqshad baanu ku tartamaynaa.
Maasha Allah.
Ha.
Sidaasaa lagu ilaalin karaa baad leedahay markaa in brand in gacanta lagu hayo oo la dhex joogo.
Waxaaga daanad gacanta ku hayna, adigu ma lihid.
Intaad noqoto taajir aanad dalxiis tegin oo aanad odhan hala iibiyo.
Dukaankan iminka Signore ee ragga waxaan furay February last year. Waxaan kuu sheegayaa horta dhibaatooyin fara badan oo familial ay soo gaadhay sanadkan. Haddayna taasi ahayn xitaa Iguma dhacdo, waan u sheegaa ama noo timaade, waxaan ah inigu ma tihidin basekii anaa fadhiya.
Waa run, waa dubaya.
Inagu waa retail baa tihi, laakiin anu halkii aan kasoo iibinayay kabtii keen, boorsadii keen, kan keen, diricii keen, maradii keen, anigaa fadhiya halkii.
Anaa barti jooga.
Marka markaasaan ka shaqeeya halkii majorkii wax ka soo baxayeen, mise dukaanka Jabuutiya kan Hargeyso inta lasoo jarjaro lasoo dirayaan imaadaa.
retail Bartii aad ka keenaysay alaabtaas baa loo baahan yahay joogto.
Waa ina halkaa u joogo.
Aad iyo aad.
Taasaa kolkaa keenta inaanan ku badnayn ama Hargeysa ama Jabuuti, in Dubay aan dul fadhiyo.
Taasaa xoojinaysa inaad
Waxay dhahaan Faransiisku waa sidii une poule couveuse, digaagadu kolkay beedka dee ilaalinaysa tan ku fadhida.
Ah, way bartiisa, Kulaylkiisa.
Ha.
Ahay.
Dee saas oo kale.
Siduu qarxa waa run. Marka waa in gacanta lagu hayaa, aanu gacanta ka bixin ganacsiga.
Waxaanad gacanta qof kale haddaan idhaha xitaa iisii hay, anigu malihi meesha. Midda kale, maalin kasta qof waliba waa sidaydoo kale, tartan buu ku jiraa, diric wanaagsan buu rabaa inuu soo saaro, wax qurux badan buu rabaa inuu soo saaro. Suuq wuu badan yahay, wuu sii ballaaranayaa, maalin walba qof cusub baa soo gelaya. Dad baa iga horreeyey, dadna way iga dambeynayaan.
Aad iyo aad, waa run.
Ma wax weligii joogayaa ma jiro adduunka.
Dee dhalinyar baa socota, waa la maskax baa version
Dad cusub baa imanaya, wax cusub baa imanaya.
Aad iyo aad.
Marka laakiin dadka cusub laftigooga heer waa inaad gaadhida tiraahid, "Okay, waan gaboobay, dookhi malaa iga xumaaday, qofkan iga dooq wanaagsan yahay, ha yar garee." Dior maanta yaa ka shaqeeya? Chanel yaa u shaqeeya? Waaba hoyatay habartii lahayde.
Waay.
Waa halgantay.
Dadkii markaa maskaxdii cusbeed.
Waxaa la kala iibsanayaa designeradii ayaa lacagii intee leg la kala siistaa oo u shaqeeya Maison Dior, Chanel.
Idea.
Ceeb maaha.
Waa tartan suuq.
Haddii aniga dookhayga uu gaboobo, la iga ba'an suuqa ka baxo, qof dookh leen haysto, kaas waa inaan double price siiyo si uu ila joogo, design igu sameeyo, Wax cusub igu soo saaro.
wax cusub soo saaro. Marka waa never give up.
Brandkiina uu joogaya, shaqadiina way kuu shaqaynaysaa, way soconaysaa.
Saasaad kula talinaysaa dhalinyarada iyo dadka dee u baahan in brandka la ilaaliyo.
Ha. Anigaaba kamid ah, anigaygana iskula taliya. Way dhaha, "Talow inteed sii joogaysaa? You have to find someone kaasii dooq wanaagsan." Wayna waan eegaa, waan la socdaa dhalinyarta soo kacaysa.
Maasha Allah.
Haddaan ka helo, I don't have any problem, any issue inaan intaan u tago idhaaho, "Please, ma wada shaqaysanaa?"
Aynu ha.
Ha.
Marka hadda waa si dhinac walba ula jaan qaado, marba cidda jiilka cusub iyo dooqooda. Dee dhinacii duruucda un baynu xoogga saarnay. Caawana waxaan joognaa qaybtii ragga oo dukaanka Habboon. Markaa dumarkii qura kuma koobno, xataa raggiina waan.
In badan baa laygaga dacwooday. In badan ayaa laygaga dacwooday. Marka horta dukaankan waxaan ku lahaa shaqo badan, laakiin inankayga yar baale oo Hirad la yidhaaho oo islahaa ha yimaado meesha inuu soo dega doonay, Ingiriiska rabay inuu ka yimaado.
Maasha Allah.
Sidaan kuu sheegay, dhibaatooyin badan baa sanadkan ugu yar dhacay. Marka isaguna taas ahaan mid caafimaad iyo mid family problem ah ayaa dib u yar reebtay.
Ayaa dib u dhigtay. Ilaahay ka saaro insha
Marka insha Allah wuu soo socdaa, ninka ciidda imaadaa laga yaabaa inuu dee dukaankiisa la wareego, laakiin de waan kala shaqeeyaa.
Aad iyo aad. Mar haddaad samaysay oo senior aad furtay oo dhex joogto, marka waxaad leedahay raggiina waan u shaqeynaa.
Laakiin dee dooq Raggii waan u shaqaynaya, maxaa lagu shaqayn waaya?
Aad iyo aad.
Awal bay nabada reer Jabuuti dee dumarkoogaa xoog annaga wax nooga iibin jiray, xaasaskoogaa noo yimaado, xoog noogu xidhnaa macamuusta, mashadada waqtiga ciidda ah, shamiisyada ciidda, cadarada ragga ee qaaliga, intaaba way nooga qaadi jireen.
Marka horeba kamaanaan marnayn baad.
Kamaanu marnayn.
Aad iyo
Yaanay badnaanin se kamaanu marnayn, laakiin maanta dee waad aragtiin.
Oo dukaankoodii bay
Dukaankan Signore three party weeyaan. Kanaynu iminka fadhino waa ama classic suitskii meeshii loo odhanayay ama meeshii loogu talagalay 30 and above.
Aad iyo
Halkaa waxaa ku xiga waxa weeyaan maqsinkii kale, waana tusi doonaa hadhow, waxa weeyaan casual soft jeans, khakiska waxa la idhaaho, shamiisyadii everyday use-ka ahaa, linankii, wixii oo dhanna halkan ay yaalaan.
Oo Raggii qaybta iyagana brand ah.
Oo iyaguna wada brand ah.
Maasha Allah.
Ka sii dambeeyana waa sports iyo Outerwear.
Marka waa isku qufulan.
Saddexdii meelood saddexdaasaan ku kala saaray.
Waan u shaqeynaa Saddexdii isboortigii iyo macawsihii iyo
Cadaradan xitaa halkan aad arkaysid waa one of the most expensive perfume baanu haynaa. Hadday Faransaawi tahay, hadday cuudadkii tahay Carabta ah ee iminka dadku xoog bay unisexna weeyaan.
Cuudkii imika si fiican Unisex, yes, rag iyo dumar cuudkooda isticmaalaya.
Rag iyo dumar waa la wada isticmaalaa. Marka waan soo dadaalaynaa. Iminka ciid baa soo socota, waxaa noo diyaara Horta ciiddii hore aad baa liiga iibsaday.
Maasha Allah.
Waxaan keenay maxay ahaayeen kana raggu xidhaan, magaciisa igu adag.
Khamiisyada miyaa?
Khamiisyada.
Yes, ha, khamiisyada jecel yihiin.
Khamiisyadaasi ciiddii hore waa laygula dagaalamay, xitaa waad nagu soo yaraysay. Aniguna new baan ku ahaa. So I didn't want wax stock ah, maan garanayn wax shaqaynaya waxaan shaqaynaynin.
Okay, waa businesska ragga isku cusub.
Waana kula wax walba waxaad ku baranaysaa experience-kaad wax ka soo bar.
Experience ka
Marka maalintii aan furayay decorkaan geliyey inta badan, laakiin wixii dambe oo dhan aniga inankaygu waxay ahayd tal waynu ku dayi, let's try. Kolka intaasi way dhaqaaqday, kaasi ku soo cesha, haddana kii kumaanu soo celinayna waa laga xiisa dhacayaa badataamukii soo socdo.
Ku kalo.
Wax yaroo cusub oo kale oo ka gooniyaanu raadinayo wixii u dhow.
Maasha
Markaa saasaanu kanu bilownay.
Dhanka businesska iyo maanta taladii iyo dhalinyartii iyo cid walba waad la hadashay. Dhankii kaftanka ayaan Haboon usoo noqonaynaa.
Hay. Diyaar.
Dumarka markay ganacsiga ku jiraan, horta Haboon Deeqa, dadku iminka social media baa fududaaday. Beri baa dee magacaagu sawirkaaga uu ka dheeran jiray. Hadda social media baa fududeeyay, waan follow garaynaya un Haboon Deeqa. Dadka badanee aan Haboon Deeqa aqoonin ee caawa daawan doona iyo kuwa TikTok, social media kala socda, waxaa la yidhahdaa dumarka ganacsatada ah ma gaboobaan. Maxaa u sababa?
Walaahi horta da-du soo moogid arsaaqada Ilaahay inuu ku siiye ay tahay.
Aada iyo
Meel halkana, laakiin sanadadan horta anagu reer Jabuuti baan nahay. Saacaddii iyo midhidhkii xitaa berigaa Peltier baa waxaa lagu dhalan jiray, dhakhtar Peltier la yidhaha Martial ah ayaa lagu dhalan jiray. Martial kolkaad ku dhalatay, xitaa midhidhkaad dhalatay 21:49 minute intaasaa qofka u qoran.
Daqiiqaduhu dhashay.
Daqiiqadii iyo secondkii baa inaga noo qoran iyo sariirtii ay hooyaday ku mushay ayaa birth certificate-kayga iminka haddaan soo qaato ku qoran.
Dunida kusoo
Laakiin maxaa dhacday? Beri waan si kaftanaano meelaha ka jooga ayaan dumar la sheekaysanay. Markaasaa laygu yidhi 84kii baan dhasho, 86kii. Haddana waxaa laga hadlayay ciyaal jaamacada galay. Markaasaa waxaan idhi waana 2015. Markaasaan waxayna weydiiyey, maanayn iminka ka hadlay ciyaal jaamacada galay? Markaasina ahayn haa. Soo maxaa dhacay? 2015na waad joogtiin, 84, 85na waad dhalatee baad leedihiin, jaamacadana ciyaalkiini ma anagoo yaryar baan guursanay. Markaasaan kuna anu berigaan guursaday hablihii da-day ahaa markhaatina weyn Jabuuti waa lays wada yaqaanaa, ama wax yar baa iga horreeya ama one of the first guursataan ahaa. Dee haddana maan dhalan waqtigaa.
Waa ka weyn.
Dhabankiina waynu isleegnahay. Marka siday waxu jiraan? Marka I don't know, I think Hargeysadii hore siday u sheegaan habluhu, Hargeysadii horena Hargeysadii hore la gutirsanaysaa, Xamarna Xamar bay la gutirsanaysaa. Hargeysadan imikase rag iyo dumar wax 40 gaadhay ma arkin.
Waay, marka maxaad leedahay?
Marka Anu mixiisadii Sheekh Saxaaq baan ahaan leeyahay.
Waayo, sirta haddaba Haboon inay saa u qurux badnaato ku jirta ayaa loo baahan yahay.
Da-daydaa socda.
Maasha Allah.
Da-dayda ayaa socda. Ya.
Ah, mid kalena way jirtaa.
Waxaan kaftana marley way daawan doontaa, waana ii markhaati furaya. Inaananu isku class ahayn oonu walaal ahayn oonu saaxiib ahayn baa dukaanka Dubay iigu timiday. Markaasay tiri "Ah, safar bay ahayd, waan dhoofaya, kaalay raac." Surwaal bay sitay, T-shirt maa usii daysana, kaalay cadare igala doon Carabian Cuud, taste-kaagaan jecelahay. Maxay kabadhaa dheer kuma socon kartide. Laba dacasaan u dhiibay, waanu israacnay. Kii Carabian Cuudkii baa yidhi, ma inantaadiiba? Markaasay tiri, "What the heck is wrong with you? Anaa 6 bilood ka weyn iyada." Markaa reer Jabuutiga waa sidaa.
Aad iyo aad, oo waa dad hadal cad baa la inta badan.
Dee kolkaad isku class ahaydeen, adi qofka imika intii kula dhiganaysa waad isgaranaysa.
Waad garanaysaan xoog aad waa dadkiisa.
Laakiin qofka yimid dee Burco ama Ceerigaabo ood maanta isku aragtid magaalada, islaan weyn buu ku odhanaya.
Waa run, anigu Burco, anaaba Burco ka yimi iyo marka Hargeysa yimi, waxaa la odhanaya dee marka hooyaday la arko kale, dadku waxay yidhahdaan, maxaa isku tihiin? Mise walaalana.
Anigu hooyaday waxaan idhaa way salaantii aabbahay ka hadhay haddaba.
Marka Aad iyo aad nolosha u baahan markuu qofku is ilaaliyo, da'diisana socdo, waa sida habboon.
Because ani hooyaday waanu isla egnay.
Ay tiriya da'deeda socdaa.
Naag dumaroo shaqaysanaysaa isma ilaaliso. Hurdadaa kugu yar, wax walba stress baad ku jirtaa, ama jeeg baa maraya ama jeeg baad raadinaysaa, alaab baa kugu soo socotaa, container baa meel kaaga soo socda, alaabtii kuu timid kolka hore waad dalbanaysaa, excited baa tahay, kolkay soo gashana talow ma bixi baa xigta.
Adaaba marka hore stress kugu furan.
Stresska kugu furay.
Marka waxaad leedahay annagaaba ahayd inaan ka cimri degdegno qolooyinka nasanaya.
Qolooyinka nasanaya ee raggu u shaqo tegayaane, intay laba habloodna loo qabtay, gaadhi weynna la siiyey, iyo aniga de anigaa horta gaboobay, iyagu may gaboobin.
Waay. Marka Way raaxaysteen baa iyaguna qolaba inta ka maqan bay leedahay.
Way raaxaysteen.
Waxay leeyihiin dumarka ganacsatada aad bay isku ilaaliyaan oo sidoodii weeyaan. 10 sano ka hor haddaad aragti, haddaad caawa aragto, waa isku mid.
Horta 10 sano ka hor sidaan u ekaa maanta uma eki, oo dee marley da' baa igu korodhay. Laakiin ma yidhi anu qof yaraan sheegatana miihi. Anigan kule inankaygaa dukaanka leh. Diyaar baanu ahay inaan ayey noqdo, waaban habsaamaan ku leeyahay.
Masha Hore iyo cabad le.
Sidaa iyadoo ay tahay, de inaygama teginoo anigoo yar baan guursaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Taasina ku darso.
Aad iyo aad, wax Ilaahay loogu mahadnaq weeyaan.
Marka Waxaan waqti un weeyaan.
Mid kalena way jirtaa.
Hiilka Kolka la wada korayo, maaragtay, dadka waxa kala reebi doono beri dhow buurta kolka la korayo sidii loo kala koro.
Kor loo falo, aad iyo aad.
Anigii qofkan isku daada nahayna waanu hadhi, inanta naga yarna orod bay ku kori.
Marka waxaad leedahay buurahayna geeya.
Buurahayna geeyahayna kala saaraan.
Markaas waa leeyahay. Aad iyo aad. Su-aal kalaa jirta dumarka oo kaftankan baynu sii wadaynaa. Marka laga hadlayo ganacsiga iyo lacagta dumarka iyo meelaha noocaasa ganacsiga waaweyn, dadku waxay dhahaan gabadha hadday lacag haysato waxay tirahdaa ma rabo nin iyo guri iyo arrimahaas. Maxaa talow arrimaha kaga jawaabaysa, Haboon?
Dumar badan anna waxba kuleeyahay, dumarka baac mushtarku way guur badan yihiin. Way aad bay u guur badan yihiin.
Nimankii baa dad saas qaadayo, inantuba hadday yara shaqaysato, inantuba hadday yar shaqayso ama ay yara shaqayso, waxay Way kibirsanta, lacag bay haysataa.
Iyagaa Anigu inta iga waaweynaan arkay.
Markaa nimankii afka u
Horta dee baac mushtarba maaha. Xafiis haddaad fadhiisatid oo jaamacad ka soo baxday ood xafiis fadhiisatid, of course way kibirtay ku odhanaya.
Wakaas waa hahay.
Waa dumar, raggu marley waxay jecel yihiin waa wuxuu Ilaahay ku dhaliyo inay dominanceka iyagu helaan, ay dominant noqdaan, iyagu ahaadaan mas-uulkii. Dee waqtigan iminka ah haddana waxay fahmeen iminka annaga reer Jabuutiga iyagu inay nin iyo naag isku baahan yihiin, inay labaduba shaqo tagaan, waa noloshiiba adag. Marka ninkii keligii laga sugi jiray biilka, Private baa ciyaalkii lala rabaa, fasaxii in la tagaa la doonayaa, inan nolol helaa la rabaa easy ahoo qof gurigii kasii shaqaynayso, cunto wanaagsan oo isku dheeli tiran la cunaa la rabaa.
Biilka.
Dee ninka keliya mushaar qaataa intaa ma wada gaari karaa?
May.
Hooyadeen iyo aabeen siday isku qabeen dadka maanta iskuma qabaan.
Isku nolol lama Carruurta maantana kuwii maaha.
Isku nolol maaha. Dumarkuna dumarkii maaha.
Inta wax la siiyo soconayay maaha.
Dumarku dumarkii maaha.
Dumarkuna maaha.
Hooyo weliba waxay ku faraxsanayd wuxuu ninkeygu usoo qaaday iyo itaalkeygii socotay, laakiin maanta hooyada joogtaa itaalkeyga ma socoto. Waxay rabtaa heblaayayna gaadhino, hadduu doono ninkeygu taajiriyo, naagta uu qabaa la shaqaysato oo ama ay ka horeysay hayada haysato, iyadii guriga joogto, nin meel yar kasoo shaqaynaya keeno, inay iskula tartanto.
Isku dirac noqdaan, isku gaari noqdaan.
Dee Ma shaqayn karto.
Waa noloshuna ma sinna.
Adduunkuba ma shaqaynayo.
Noloshuba ma sinna.
Adduunkaama sinayn.
Aad iyo aad.
Ha, marka qof waliba tallaabadiisa inuu qaado waa muhiim.
Ayaa wanaagsan.
Ha.
Marka waxaa leeyahay raggu iska baqanayaan, waa muhiim in la nolosha labada dhinacba ay ka socoto.
Beri bay baqi jireen, laakiin iminka rag waxay raadiyaan naag lacag leh iyo naag shaqaysatay iyo naag wax baratay, because they know inay u baahan yihiin kikaasi la caawinayo.
Marka waxaa leeyahay halkaa waxa ka baxaya way kibirtadii iyo dumarku hadday ganacsatada noqdaan amba caan noqdaan amba uma baahnanin.
Waa been, iyagu way ogyihiin iminka.
Waay.
Hay.
Markaas haddaba waad maqlaysaan baan leeyahay imika warka waa la isfahmay.
Iyagu way ogyihiin.
Si fiican baa la isku fahmay.
Ha, iyagu dantaa keenaysa.
Aada iyo aad. Haboon, intaynu intaa kaga soo noqono, gabagabadii baynu ku dhownay.
Haye.
Si fiican baad caawa dadkii aan Haboon Deeqa aqoon iyo bartu ka yimi iyo diracana waa la leeyahy waa qaali iyo nin waliba leeyahy dirac Haboon Deeqa baad doonaysaa walaal mise nolol yaroo iska sokaysa macnaha maskaxda ka galay.
Ka jabanna waan iibiyaa rago, dumarku ka qaaliguni anayni odhan. Kolkaan Dubay joogo, sadka dhan qaar baa ka hooseeya $50. Waanad ogtahay.
Kuwa haa waa dee midba mid buu kasii sareeya.
Waa kuwa Normalka everyday use-ka dee adduunka la keeno.
Everyday use-ka, Aad iyo
Laakiin of course dee kolkuu Afrika soo galo ama uu Maraykan tago ee diyaarad laga bixiyo, uu qofku macaash kale kasii rabo, ee miisaan laga bixiyo, cashuur laga bixiyo, dukaan sidana loo kiraysto, dee qofkii 50kii aan kasoo siiyey siin maayo.
Isna uu saaraya dee wuxuu Ilaahay ka siinay.
Isna wuxuu Ilaahay ka siiyo dib u sii saaraya.
Aad iyo aad.
Kasaas weeyaan.
Marka waxaa leeyahay gabadhaad ka baqanayseen wataa caawa runta idin sheegtay.
Ha, ma anigu alla aniga dadku waan isjecelnahay.
Aad ha u baqanin. Aad iyo Soo maaha.
Ma kala boqono. Ha, raggana dumarkaan nii qurxiya un baan idhahay, Ceeb kale ma jirto.
Bahasha hura. Bahasha hura.
Bahasha ii dhiiba.
Waka waka. Saasaa iga qaadan aad iyo aad.
La-aantood inamadeennu waa inama sharaf leh. Waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Waa lagu dheereeyaa baryahan, laakiin anigu ma aaminsani, because aabbe wanaagsanna wii dhalay, adeer wanaagsanna way ii nool yihiin.
Maasha Allah.
Walaalahay oo ragga aan isleeyahay waa very few waqtigan imika taagan, dumaradooda iyo rag siday u qabaan iyo sidii aabo horta inan waliba aabihii wuxuu ahaa iyo gurigooga sidii looga dhaqmayay buu la soo baxaa, mid mid mida dhuf mooyaane.
Leeyahay raadkiisa.
Marka aniga inamadaydu sharaf bay agteyda ka leeyihiin.
Maasha Allah.
Soomaali meelay joogtaba waanan ogahay inay jecel yihiin, sharafna agtooda aan ku leeyahay.
Maasha Allah, waaba dee wax Ilaahay loogu mahadnaqay intaasoo lagu jeclaa, adna waad jeclaato, dumarkiina waad u qurxisay, raggiina waa adigaa u shaqaynaya. Waxba kama hagraan.
Ragga way ku soo jaba dee, wanigii lahaa keene keenaya, bal ii kaalaya.
Aad iyo Barnaamijkeena iska soo gabagabayna, si fiican bayna caawa rajeynaya inay uga bogteen.
Haye.
Ee talada ugu dambeysa eed siinayso dhalinyarada maanta ganacsiga doonaysa inay bilowdo, maanta wadanka wada aragto marka hablo dhalinyaro ay ganacsi bilaabayaan, shan dukaan isku xigeed arkaysa imika oo hal shay wada yaalo, oo haddana mid walba kira ku socoto, mid walba dhaqaale ku socdo, oo aan halkeenu lahayn kasoo bilaaba, dhulkiina kasoo bilaabin, oo maanta moolkan Habboon degantay kugula jiraya baa jira. Hablaha dhalinyarada ay ganacsanayo kale maxaad kula talinaysaa?
Horta maalintaan bilaabayay maanta wax badan baa kala duwan. Maalintaan bilaabayay sidaan umay badnayn. Iminka se anigaygana concurrenceku tough igu yahay, oo dee meel kastaa wax laga wada keenayaa. Businessku businesskii hore maaha. 3 yearskii u dambeeyay ama intii COVID ka dambeeyeyna waad aragtiin adduunka siduu isku bedelay, bariiskii baa la iibsan kari laayay. Marka mar walba horta wavekan ama maanta Ilaahay qofkuu ka reebo, businesskuu ka reebo waqtigan taagan, waa business aad iyo aad ugu abaal qabaa. Adduunyaduna sida loo dhimanaya new generation u imanayso ayuunbuu businessna xidhmi, midna furmi doonaa. Dhalinyartase waxaan kula talinayaa, mid waa mid horta inay iska daayaan fudaydka faraha badan leh. Wax kaliya ma shaqeeyo. Iminka anu haddaan maalinta maanta oo kale, maanta uma baahni dukaan inaan furto, online baan wax kasta ku iibsan karaa. Kiradii baa iga hadhaysa, shaqaaligii baa iga hadhay, wax kasta iga hadhaya. Iyaga iga nasiib badan. Maalintaa furay maanta ninka furaya baa ka nasiib badan.
Waa mid Waa.
Soo kira maxay ku fali? Cost badan bay iska reebayaan, wax jaban bay wixii ku iibsanayaan. Waana jirtaa, waanan arkaa, and I'm very proud. Annaga laftiga iyagaa rabna inaanu launch garaysana mid sidaas Oo online ah.
Oo online ah, yes. Waayo dunidii baa online maanta, Online badatay.
Everywhere waa online. Marka businessku wax fudud maaha, deg deg laguma dhargo. Ninku Ilaahay u barakeeyo uu barakaysmi, ka kale uu kiciyo uu kufi. Qolo magac lahaa shalay baan maanta lahayn. Wax waliba waa dadaal, waa dadaal, waa dadaal.
Maasha Allah.
Laakiin haddaad tidhaahid waa nafsad jabay, division maad lahayn, waa inaad kacaakuftid ood jeebtid oo tiraahid haddana ka kac, haddana ka kac. Anu kolkaan ku leeyahay Dubai baan tago, dukaankaan furtay, may ahayn main goalkaygu inaan popular noqdo oon heblaayo noqdo oon waanagii ku yidhi Jabuuti kolkaan imday inankayga English baan waayay. First thingaan rabay inaan samaysto waxay ahayd diracan waa lagu diracanaad taqaanaaye, horta bal inankaaga yaraa aad keenantid ood meelaad ku wada noolaatiine furo dukaan waxa dee aad nolosha kala soo bixi kartid ood ku noolaali kartid.
Aad ka soo saari Aad iyo aad. Dhaqaale ka raadsid.
Then wixii baa shaqeeyey. Wixii kolkuu shaqeeyena, wixii kale rabay inaan sameeyo waqtiba waan waayey, kanuun baan ku mashquula.
Waa run.
Iminkana insha Allah dhowr shay oo kale oon doonaya inaan sameeyo. Bacdmaa dadkiina way ii waaweynaadeen, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa wax kale waan insha Allah waana bilaabi doonaa.
Qayb kale oo cusub oo ganacsi cusuba.
Ganacsi cusub oon ahaynun textileka ama dharka ama waxaas.
Insha Allah, kaana waan kaa sugayna.
Haddii Ilaahay dhaha. Insha Allah.
Meelna maad hakran dhinac walba, mar haddaad rag iyo dumar markaad dharkii uga shaqaysa inaad wax kaloo usoo kordhiso.
Laakiin dukaanadu faa'iido ma leha kolkay iska wadid. Iminka Hargeysa Hindiya ku socotaa, inaa maalin dhow la kala iibsan waayo waxbaa dhacaysa.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Deeqa Cumar Xasan, ood caawa magacaa u barateen oo Habboon Deeqa una u taqaaneen. Waktigeeda qaaliga iyo dukaankeen Senior ay nagu soo dhaweysay waan uga mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan Carre Edeg Media. In Habboonna mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaa waqtigeeda qaaliga ah iyo talada iyo khibradda badan ee caawa nala wadaagtay. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Habboon.
Waa mahadsantahay walaal macaan.
Habboon iyo Deeqa labadana waa lay wada idhaa.
Waa arrin Habboon Deeqa.
Maalin keliya tanay wada baxeen.
Labada magacba.
Ha, aabahayna wuxuu ila baxay Deeqa, oo isagaa warqadaha kolkii hooya sariirta jiifta kusoo qortay. Hooyadayna Habboon bay ila baxday.
Maasha Allah. Adna waad israacisay.
Ilaahay u naxariisto. Maanu isma raacin. Labadayda ayeeyo, Ilaahay u naxariisto, berigaa noolaa, waxna Habboon Deeqa ahin iguma yeedhin. Hooyadayna toddoba hablooday dhashay, wada laba magac bay lahaayeen oo labaduba wada Soomaaliya.
Aan la kala reebin.
Aan la kala reebin.
Maasha Allah.
Marka Idilkoos bay ahayd curadda iyadoo iminka naga dhimatay, Ilaah u naxariistay. Habboon Deeqay ku xigtay, Amar Kaafiya, Dahabo Burco, Cawakaaha, Degmahoodo, Raaxa Baxsan oo tii yarayda noogu dambeyso iyadna hooyataya.
Maasha Allah, tabaaraka
Marka toddoba hablood oo toddoba magac oo dhabal Aan la kala reebin.
Mid walba labadeedii magac aan la kala reebin. Maasha, adiguna labadaadi magacood ku faydo adduunkii meel walba ka gaaray.
Marka annaga Toddobadeeda dhexdeeda ayay qaarna isku baxeen oo isku raaceen, qaarna kala hadheen oo magac keliyuun lagu hadhay.
Uu soo haray.
Ha.
Maasha Allah.
Marka waad mahadsantihiin.
Marka hadee kaaga waxa sii sameynaya waa Dukaanka iyo garashada.
Waa dukaankii.
Iyo dee
Laakiin weligay Habboon Deeqa la isku kay raacinayay, jaarka, waalidka, gebi. Inta unofficial, inta officialka ah iskoolka iyo xasba Deeqa i yaqaan.
Deeqa keliya ku garan.
Ha, laakiin Habboon Deeqa everyone else u yaqaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamayna daawadayaal, waa mahadsantihiin. Habboonna waan uga mahad celinayna waqtigeeda qaaliga.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay, thank you.
You welcome.
Inaad isiisa waqtigaaga qaaliga ah adigu ood soo raadisay, waan kaaga mahad celinaya.
Sidoo kale aad iyo aad baad mahadsantahay.
Thank you. Sharaf.